Wada yaqaanaa cid walba awooddeeda iyo dal walba itaalkiisa iyo dal walba dhaqaalihiisa, wuxuu ciidan yeelan karo, bulshadiisa inta ciidan noqon karta, eriyada xataa la difaacayo, hadday dhul tahay, hadday hawo tahay, hadday bad tahay, hadday buur tahay. Markaa si guud kolley Somaliland waa wax la wada ogyahay oo la garanayo. Guddidu hawl qiimale bay ka soo shaqeeyeen, waana uga mahadnaqaynaa. Waxaan filayaa mudane Guruje waa sheekuu ku yar jeedaaye, xildhibaan Guruje, xildhibaanku waa iga mashquulsan yahay. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xildhibaanka, guddoomiyihii guddida oo xeerka ciidanka aada uga soo shaqeeyey, Cabdikariin. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa oo isagu weliba ka mid ahaa, khibrad badan iyo aqoon badan u leh arrimaha ciidanka. In kaloo badan oo bowsatina golaha waa ka mid oo arrimaha ciidanka wax badan ka taqaana. Markaan uun si yaraa gudagala dooda, horta miisaaniyaddeenna 2023-ga markaan lagu darin 3.6% increment ahaa sanadka, difaaca oo hedhka 10 10 100 ah iyo difaaca 10 10 200, difaac 10 1000 oo isaguna difaaca iyo wasaaradda gaashaandhigga, afartaa lacagood marka la isku daro waa 538 bilyan. Bishiina waa 44 bilyan 844. Waxaan uga socdaa lacag, waxaan unaan uga socdaa dhiraandhiriska ah inaynu fahan ka qaadano guud intebuu ciidanku noqon karaya, agabkiisu intuu noqon karaya, shidaalkiisu intuu noqon karaya, markaad waxa adu haysaaba uu waxaa yahay. Marka waxaan filayaa yacni waxaynu ansixinaynaa almost wuxuu kolleyba ku baysgaraysan yahay dhaqaalaheennu ku qotomaa, itaalkeennu ku qotomaa, qaanuunkeennu dabcan mar walba waxa dabar ah itaalkeennu. Ciidanka aynu qoranayna haddaynu nidhaahno oo aynu hore u odhan lahayn ay bulshadeenna 2% waa inuu noqdo standard caadiyaba. Innagaan odhan ciidanku waa imise, jananad waa imise, gaashaanlayaashu waa imise, ka dhexe waa imise, ka sare waa imise, ka hoose aliflayaashu waa imise, innagaan gelinba. Haddaynu idhaha si guud totalka ciidanka dalkan difaaci karaa marka laga hadlayo arrimaha beriga oo 138,000 oo square kilometer oo dalkani degaan ahaan dhul ahaan leeyahay, marka laga reebo badii iyo hawadii, marka laga reebo, haddaynu idhahno 2% waa 100,000. 100-kaa kun dabcan waxa ku jira 93 marka laga soo bilaabo aabbaha dhintay ilmihiisii ka ilaa imika iskuulka dhiganaya wuu ku jiraa. Waxaa laga yaabaa 100-ka kun inay nala bataan oo haddaa ciidankaasi ma joogo dalka way difaaci lahayd. No, waxaa ku jiray ka ilmihii iskuulka dhiganaya ku jira, ka imika dhintay buu ku jira ilmihiis. Marka wax badan baa ku jira, almost 50,000. Haddana arrinta dhaqaaluhu wayna xidhaysaa markay bishii 44 milyan ay dabcan tahay. Xeerka inta kabmaha ah ee aan isleehay uun waa muhiim oo isweydiinteeda iyo doodeeda aniga iila muuqataa waxa weeye, si walba oo loo dhiraandhiriyaba markaad halkaa maaliyadda dhinaca aynu kaga nimaadno ee weliba populationka percentagekiisana aynu eegno oo aynu eegno arrinta ciidanka iyo hunguriga iyo hiyilka jiri karaya, oo weliba arrinta guddida maasku siday u fahmeen maanta bulshada reer Somaliland ay yar ahayd, baarlamaan ma waxaad u kordhinaysaan un jananada oo bilmetel dadka qaar ay saa uga hadlayeen. Waxaan isleeyahay inay xeerkeennu uu dhinac ku yaro qotomaabaa muhiima inaynu ka bilowno, inaynu ka soo qaadno innagu inaynu samaynayno ciidan haddeer oo aynu indhahaasaa uga yaro xidhanno ciidanka jira oo ay nala gelayso baadhitaan: imisaa jira halkaa, imisaa dablayaala, imisaa aliflayaala, imisaa laba ah, imisaa xadhigla. Oo baadhitaankaasi inkasta oo soo jeedin halkan golaha ay ka dhacday, haddana uu yeelanayo baadhitaan dheer. Xeerkuna wuxuu ku wacan yahay dhacdo taagan in lagu sameeyo wax ka fiican marar badan xeerka si dhexdhexaada oo ka duwan oo ka madax bannaan in loo sameeyo, dabeedna la apply gareeyo, wixii ka qaldama dabeedna la soco. Sidaa awgeed ciidanku wuxuu ka bilaabmaa dable kow, nin baa ku soo biira laba, nin saddexaad baa ku soo biira saddex. Dardaarankii rasuulkana waynu haynaayo, laba haddaad noqotaan mid madaxa noqdo, ka saddexaad wuxuu noqdaa alifli. 30-ka kun ee ciidanka ah ee Somaliland marka la qaato assumptionka ah 1% by 5 million, Totalka Somaliland maca milyanka dabadda inoogu maqan, aynu iska wada garanay inay Somaliland populationkeedu aanu 5 million ka yarayn. 30,000 marka la qaato, inta aliflayaashu around 3000 wey. Haddana marka 11 ay tiradu gaadho, waa alifle, labaale, saddexle oo saddex, lix, sagaal iyo 11 u kala xukumaya waa xadhigle. Xadhiglayaashu waa 3636. Marka hadda 30,000 laga qaado, mushaharkoodu mar walba uu kordhaya. Lacagtaa marka la eego ee la isu wada geeyey ilaa marka janan la socdo, sidaasaan kolley u sameeyey. Waanu diri doonaa inamada qoritaanka. Wixii aad qoran kartaan waa qoranaysaan, waxa kale waynu diri. Waa supplementary xeerka waxay u noqonaysaa, yacni nuxur supplementary bay u noqonaysaa. Halka aynu derivationka ka keennay, conclusionada aynu gaadhayno, analysiskeenay noqonaysaa inay u noqoto backup oo ilaa dee gaashaanlihii baa sidaa u soconaya. Waana hierarchy saxa weeye. Waa wuxuu ka bilaabmay kow dable, laba dable labaad, saddex oo alifle ah. Sidaa marka loo wado, jananada dalku, gaashaanlayaasha sare waa 28. Jananada dalku hanaankaa marka lagu wado, darajada hanaankaa marka lagu wado waa 14 janal. Wixii ka badani waxa weeye ama hogaano ama khibrad kale ama aqoon kale ama nin kaloo si kale u howlgalay oo lagu siiyey, waa arrimo kale ayay darajadaasi ku imanaysaa. Laakiin hierarchygaasi wuxuu noqonayaa mid lagu xisaabtami karo, mid miisaaniyaddeenu ku base garoomi karto, mid ciidan dhisan xeerkeennii uu yeelanayo. Masalada ah xagga salaryga, mushaarka ciidanku imika waa 1,070,000 askariga. Raashinkuna waa $50, waa 7 gram oo daqiiqa, toddoba, labiyo badh, hal iyo badh, ilaa saliiddii, milixdii, shaahi. Iyadna halkan way ku qoran tahay kolley. Waxyaabahan idiin waa lagama yaabe waxyaabahaas aad uma wacna, laakiin waa wax dee la og yahay. Aduu roughly waa $50. Marka waa 43 billion lacagta 538 ka ah. Haddana bishii lacagta raashinka noqota halkaa ciidanku ma xuma, ma xuma. Inaynu halkaa dablaha ka bilayno oynu wax ugu darnaana waa arrin laga maarmaana wey. Darajada hierarchyga inagoo ku soconnana aynu 2.5% nidhaa. Markuu aliflaha noqdo aynu ugu darno, laba aliflaha 2.5 kale, saddex aliflaha 2.5 kale, xadhiglaha 2.5, laba xadhiglaha 2.5 kale, saddex xadhiglaha plus 2.5, 2%ku ilaa darajada ugu sarreysa ee jananka laga gaadhayo. Marka gaashaanla sare oo kale bilmetel marka hanaankaa la mariyo waa 2,822,000. Marka aanay ku jirin waa mushaar keliya, marka basic salary, marka aanay ku jirin lacag gunno ah oo markaa uu xil ku hayo oo markaa uu gaas ama division ama uu madax ka yahay gobol ama qayb ama area gaara ee loo xil saaray. 538 kaasi kuma jiraan ciidanka asluubta, kuma jiraan ciidanka booliiskuna, kuma jiraan ciidanka ilaalada xeebuhu, kuma jiraan ciidanka socdaalku, kuma jiro ciidanka dabdamisku, kuma jiro. Ciidamadaasi waa ka gaar, waa difaaci qaranka oo keliya. Arrintaa aynu halkaa sidaa ugu soo bandhig. Masalada ah in arrinta mushaarka commander in chief waa madaxweynaha, waa paid halkaa ama mushaarkiisu halkaa. Anigu halkan datada kumaan darin. Haddii hadhow xagga xeerka marka lagu darayo la isweydiiyo, qodobkaasi kuma jiro, waanay noqon kartaa. Anigu ma garanayo xeer ahaan waxa golaha inooga yaalla. Madaxweyne markuu commander in chief yahay, ma gunnu ku yeelanaya arrinta maadaama oo uu halkaa madax ka yahay? Uma jeedo madaxweynaha hadda taagan, yaan cidi u fahmin. Madaxweyne kasta oo Somaliland leeday wey, waa madaxweyne kasta oo Somaliland leeday. Xeer ahaan inaga ma commander in chiefkaasaa le maya ee ma jananka ciidanka qaranka ee positionka iminka Nuux joogo mar kastaba ninka jooga ayaa arrintaa yeelanaya? Arrintaana dee waxa weeye kolley ama waa xeer baa qeexaya ama arrinta ciidankay ayay ku jiri kartaa. Qolada guddidu sidaa ay noogu soo dhigeen, sareeyaha guud buu ahaa, waa guud, waa full colonel ama waa commander in chiefka sida aan u fahmay qoraalka guddida, sida aan u fahmay akhriska. Hadduu markaa commander in chiefka yahay, arrinta debate baa kolley ka furaanaya. Debatekaa ka furaanaya waxa weeye inaynu madaxweynaha ha ahaadee gunne uu halkaa ku jiro, waayo marna wuxuu noqon karaa madaxweynaha, marna cid Uu madaxweyne u idmaday arono xeerkaa waxaan mal inaynaan bedeli karin. Haddii uu noqdo, isweydiinta meesha taalla waxa weeyaan ee xeerkeenna raacaysa, ma madaxweynaha yeelanaya gunnada mise madaxweynaha waxaynu odhanaynaa laba jeer ma soo geli kara ee mushaar ma yeelanaya, gunnun buu yeelanaya? Taasina waa su-aal iyaduna waa halka u sarraysa. Marka uu nuqulka sarreeyo guud buu tegayaa scalekan mushaarkaas waayo. Arrinta mushaarkuna soo noqdo, mushaarka ma ku dari karaa? Wax weeye isweydiinta meesha taalla wax weeye, mushaarka maxaynu ciidanka ku dari karaa? Waxaan isleeyahay sida ugu quruxda badan, golaheenna sharaf u ah, inagoo eegayna guddidiisa u soo dhigtay, inagoo eegayna guddoomiyihiisu u soo dhigay, oo ubadkoodii baa idin eegaya ah, oo iyagiibaa idin eegaya ah, oo kii dhaawac ahaabaa idin eegaya ah, oo agoonkiibaa idin eegaya ah, wax ma ku dari karaa weeye? Wax ma ku dari karaa? Hadday milyan iyo 70 u yahay, bal raashinka haleelkiisa halkaa iska ahaado, wax ma ku dari karaa? Waan eegay anigu miisaaniyadda 3.6 ka ah. Haddii aynu u eegno inay wax soo kordhaan oo sanadka dakhliga kolley Cabdikariin iyo waa loo keenay forecasting iyo kolley waxbaa loo keenay, ama guddida dhaqaalaha ama aynu wasaaraddaba cidi u tagto aynu soo weydiino, waa laga yaabaa haddii de guddoomiye noo idmado inaynu u tagno soo su-aali karno. Bal forecastingka la samaynaye intaynaan xeerka aynaan go'aaminin, waxaan sida halkaas su-aal baa idinku jirta. 3.6ka haddaynu ogaano inay wax soo geli karaya maanta dalkii tahay, in at least haddaynu wax kala weyno, inagoo qaadanayna fikirkaa aynu ciidanka laba u dhigayno. Ciidanka cidna waa cid fieldka ku jirta oo shaqada ku jirta, cidna waa cid ama ardayda leh ama agoon kale ama ciddaa aan shaqaynayn leh ama howlgab kale. Cidda howlgab kale bal yaynaan xagga itaalka awgeed yaynaan halkaa xoog saarine, bal inta fieldka ku jirta aynu xoog saarno oo aynu at least 2% isku dayna inaynu, haddaynaan 2.5 ku dari karin oo kororsiimadaasa oo aan ka quudaraynayna 3.6 ka 538 billionka ka baxsan hadday inoo soo kordhaan oo aynu weydiino wasiirkii. Taasina waa qodob dee soo jeedintayga. Xildhibaanadu, anigoo jecel inaan sii yaro wado, inaan dooda sii wado oo aada u sii wado, aan aada u jecelahay. Total salarygu 17 waa qodob uman ku darayo. 538 billionka aada uma kala garanayno ama aada uma naqaano, ama qodobkii bay gelaysaa in lasoo baadho oo loo kuur galo oo jananka loo tago oo agaas oo taliyayaasha loo tago oo la weydiiyo: ciidankaagu waa imisa? Tiradaadu waa imisa? Mushaharkoodu waa imisa? Imisa saraakiila? Imisa askara? Imisa dabla'a? Marka halkaasina way adkaataa. Waynu ognahayo, guddidii horey noogu soo sheegeen, reportkana way ku jirtaa, in muddadii imaatinku ay muddo gaaban ay suurogeli weyday in laysu yimaado. Kolley laba qodobo waa u sabab. Qodobo waa qodobka baadhitaanada ah oo aynaan isla inagu aad ba uguma baahnidin. Ciidan marka la dhisayo, xeerra la samaynayo, xeerka hanaanka aynu u dhignaa oo uu ku howlgalo oo xeerka la howlgeliyaabaa caddaynaysa wixii. Muhiim maaha in la yidhaahdo sida aad u shaqaysaan noo sheega. Anigu muhiima ma arko. Dad aqoon la baynu noo, mutacalimiin oo mas-uuliyiin oo go'aan la baynu noo, golo qarana. Marka xeerka aynu samaynaa xeer dalka u danaynayo, bulshada anfacaya inuu noqdo, qarankana difaacayo oo ku filan inuu noqdo baa muhiima. Ciidanka iyo structureka loo dhisayana khubradana waynu la tashan karnaa, inana waxbaynu ka naqaanaa, inana waxbaynu ka naqaanaa. Xildhibaana aynu siro ixtiraamna inta hadda kolley haddii la iskarhayna waa gaara, waa iska soo gaabin doonaa, waa iska soo gaabinaya. Pointka uun ugu muhiimsanay waxa weeye 538 million inagu aad uma kala garanayno. Yani waxaan ka wadaa inta mushaarku yahay, inta raashinku yahay, inkastoo raashinka sheegay oo 43 billion uu iska yahay oo isagu waxaad uu iska yahay. Mushaarkuunbaa inteebaa aliflayaala, inteebaa laba aliflaa, inteebaa dablaa, sidaas hanaankaasoo keliya ayaa wax qaranaya. Inagoo inta darajada le marka alifle laga bilaabo ilaa iyo sareeye gaas, ilaa iyo sarreeye gaas, marka commander chiefka laga reebo, sarreeye guuda madaxweynaha marka laga reebo, inta darajada leh oo 10,000, 12,000na maximum unbaa mushaharkoodu plus addition yahay. Laakiin ciidanka kale iyo totalka ciidanku mushaharkoodu waa waxad, waana 179 billion marka maca raashinkooda laysugayo 3 billion la yidhaha. Halkaana waa waxaynu analysiskeena toos uga garanayno. Qodobkaasumaan anigu soo jeedinaya: mar kasta miisaaniyadda aynu ansixinayno ciidanka qaranka 30% waa inuu noqdaa mushaharkooda Iyo xuquuqdooda gaarka ah. 20% ama 10% operational cost ha noqdo, 60% kuna ha noqdo agabka naafato hub. Salaamu calaykum waraxmat, waa mahadsantihi.
Mararka qaar waxaan ka fikiraa, waxaan u baahannahay golo ahaan in layna kala diraba. Waayo, ta ugu muhiimsan waxa weeyaan inaan cidda qaranka maanta la hadhay, waxa la isku haysto, waxa uu dagaalku ka taagan yahay, waxa ay safiya safiya soo melmelga ay u tahay, waa innaga shaqadeenni, waana xeerarka dalka. Cidda ay tahay inay clarify garayso xeerarka dalka ee qaranka mushaharka kaga qaadatana waa innaga. Waxaynu u baahanay inaynu is-ixtiraamno oo Ilaahay ka yaabno oo waxaynu qaadanayno ee ubadkeenna aynu siinayno aynu ka fikirno. Waxaynu u baahanay inaynu ka tagno qof jeclaysi iyo koox jeclaysi iyo mid jeclaysi. Waan jeclaan lahaa inay xildhibaanada badankoodii saaka joogaan, laakiin waxaan ka xumahay inay 10 xildhibaan waxaan gaadhayni ay joogaan. Marka aan u soo noqdo xeerkan meesha yaalla, weliba marka maanta xaaladda taagan iyo xeerkan aan ka hadlayno la eego, waxaan nahay hay'adda ugu sarraysa amniga qaranka. Waxaan nahay ciddii la xisaabtami lahayd xukuumadda. Waxaan nahay ciddii madaxweynaha soo kala joojin lahayd. Waxaan leenahay awoodaha inaan madaxweynaha u yeedhno oo madaxweyne ku-xigeenka u yeedhno oo wasiirka gaashaandhigga u yeedhno. Xeerkani waa xeer muhim ah. 32-ka sannadood ee ay Somaliland jirtay muu yeelan ciidanka qaranku xeer. 32-kaas sannadoodba waxaa lagu maamulayey by of law. By of lawna waa la yaqaanaa, waa xeer hoosaad waxay gudahooda kaga heshiiyeen. Ma naqaano asbaabta ay darajada u korodho, ma naqaano asbaabta ay xilalka u kala qaataan, ma naqaano asbaabta loo diro kuwa koorsooyinka loo dirayo, ma naqaano askariga la ganaaxayo waxa uu magaranaysaa ku baxo. Waanu ognahay in hay'ado badan oo qaranka aad mooddaa inay fadhid yihiin. Xeerkan markaan u soo noqdo, mudane guddoomiye, idinkoo raalliya, waan u mahad celinayaa guddiga aan ka midkahay, xildhibaanadii soo sameeyey iyo garyaqaankaba. Waana bilow wanaagsan, waayo dee wax horeba maynaan haynin, laakiin wax badan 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 ayaa ka maqan. Waxaana u baahan yahay xeerkani inay helo sharci yaqaano military oo nimankii xeerarka militariga yaqaanay ama qolyihii maxkamadaha ee militariga, inaan khubara military helno ayaa muhiima. In badan oo ka mida way isku soo noqonaysaa oo in badan oo contradiction isku ah baa ku jirta. Waxaan jeclaan lahaa, waan soo jeedin lahaa, aad iyo aad, anigoo ka xun in xildhibaanadu ay wada baxaan, waxaan jeclaan lahaa in xeerkan loo diro khubaro military oo dabeedna khubaro military aynay consult garayso hawshan. Waxaynu u baahanay in xeerar kale lala akhriyo oo la raadiyo oo la doono. Waxyaabaha la yaab kale waxaad mooddaa ood kolley dee yar ceeb baad mooddaa inay nagu tahay gaasha marka laga hadlayo xeerka mushaharka oo kale, waxyaaba fara badan baa khaldan. Aan u gododego duducdan xeerkan oo aan artikalada qayb ka mid isdul taago. Qodobka saddexaad ee xeerkan waxaa ku qoran waa xadka dabaqaadda xeerkan. Xeerkan ayaa lagu dabaqayaa. Waxaa inoogu jira ciidanka cirka, badda iyo dhulka. Waa sidii standardka ahayd, laakiin sidaynu ognahay ciidankeenna badda looguma yeedho ciidan bad, mana aha ciidan qaran, laakiin coastal guard baa la yidhaahdaa. Hay'adaha inaga caawiya, xeer gaara buu leeyahay, wasaaradda arrimaha gudaha ayuuna hoos tagaa. Waxaana moodaa in articlekaas uu ka hor imanayo dhammaan xeerka ciidanka ilaalada xeebaha. Waxaan soo jeedinayaa articleka in la calaamadiyo oo aynu ka saarno. Waxaan isdul taagayaa waa qiyamka iyo asluubta ciidanka qaranka. Ciidanka qaranka markaan ka hadalna qiyamkiisa iyo asluubtiisa aad buu u fiican yahay, waayo waxaan ognahay iminka magaalada Laascaanood la yidhaahdo waxaa deganaa iminka 15-kii sano ama 16-kii sannadood ee ugu dambeeyey, weli hal kiis oo tacadiya oo la diiwaan geliyey ma maqal. Weliba waxaan ka mid ahaa gurigii guddigii dabagalka hantida qaranka ee golahaygii hore. Wax badan baan xoogaal ka ahay, may jirin, halkanna kamay dhicin. Xubnaha ciidanka qaranka, wuxuu qoraya articlekaasu, xubnaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hoggaankooduba. Marka hoggaanka la leeyahay, hoggaanku ma taliyaha guudba, ma taliyaha guutada ciidankaa xukumaa, ma ka ururkaa markaa joogaa, ma taliyaha waa kee? Waa in ay waajib, waxaa ku waajiba inay ku dhaqmaan qiyamka toosan ee dareecadda Islaamka. Waxaan qabaa inaanu ciidanka qaranka ahayn ee uu yahay qof kasta oo muslima inay tahay waajib saaran inuu ku dhaqmo qiyamka toosan ee muslimka oo laa ilaha illa Allahu Maxamed rasuulullah suma istaqim. Marka waxaan jeclaan lahaa bal horta in la caddeeyo oo xarafkaana aynu isu taagno, caddayno. Waxaan u gelayaa cutubka labaad, qaabdhismeedka ciidankeenna.
Ciidanka qaranku waxa uu yeelanayaa taliye, abaanduule, maxaa la yidhaahdaa, abaanduulaha labaad, hoggaamo, qaybo, talisyo iyo guutooyin. Marka hore waxaan doonayaa inaan ka saaro oo aan xeerkan ku soo darno tirada af Talyaaniga ah ee ku qoran articleska. Waa sax, waan la qabaa, waana sida ugu dhisan yahay, waa qaabdhismeedka ciidanka, wayna ku saxan yihiin guddiga soo urursay iyo cidda markaa soo baadhayba. Laakiin tiradaa waa in lagu bedelo ama kow, laba, saddex, ama waa inaynu ku bedelano sida qaybta ka hooseysa ba, ta, ja, xa. Articleka ciidanka badda ee halkaa ku jira oo ah xarafka, maxaa la dhahaa, qaybta ta ee qaab dhismeedka ciidankeenna qaranka, xarafka ja, wuxuu qorayaa inuu ciidanka badda uu yahay ama ciidanka, maxaa la yidhahdaa, badda uu yahay ciidan qaran. Waxaana seexaya oo ka hor imanaya xeerka 85aad, article 85 2018 ee xeerka ilaalada xeebaha Somaliland, qodobkiisa lixaad, articlekiisa labaad ee qoraya inuu hoos tegayo wasaaradda arrimaha gudaha. Kaana waxaan jeclaan lahaa in laga saaro meesha, maadaama inaan uga maarmayn ciidankeenna badda cidda caawisa ee inaga kaalmaysa si ay u kaalmeeyaan oo inagu sii dhisaan. Waxaan isdul taagayaa qodobka sagaalaad, wasaaradda gaashaandhigga, articleka lixaad. Ciidanka qaranka waa in la dhigo kuwa maxaa ciidanka qaranka inay ciidanka qaranka ka dhigto ka guulaysta ee ku guulaysta, maxaa ku guulaysta inay ka ilaaliyaan qaranka khatar kaga iman karta cadowga gudaha, cadowga dibadda iyo ka gudahaba. Cadowga gudaha marka la eego articleka, ciidanka qaranku uma xil saarna. Markaynu articleka eegnana, waajib buu ka dhigaya ciidanka qaranku inay qayb ka noqdaan amniga gudaha. Ciidanka qaranka ee militariga la yidhaahdaa waxay u xil saaran yihiin, sida xeerarka qaranku ay qorayaan ee dastuurka qaranku uu qorayo, waxay u xil saaran yihiin cadowga dibadda, laakiin way ka howlgeli karaan gudaha marka loo baahdo ee ay sidaa ka dalbadaan saraakiisha awoodda u leh, sida wasiirka amniga qaranka oo kale, marka duruufo ama dee waxyaabo kaloo baahsan ay dhacaan. Articlekan waxaan codsan lahaa inaynu ka saarno xeerka. Waxaan soo jeedinayaa qodobka 13aad ee xeerka oo qoraya mudaxileedka taliyaha ciidanka qaranka. Mudanayaal, marka laga hadlayo taliyaha ciidanka qaranka, ciidanka qaranku ma aha xisbi qaran, ma aha hay'ad, maxaan ku dhahdaa, dimuqraadiya, waa military. Military marka laga hadlayana, military dunida ma jiro la yidhahdo time buu ku shaqaynaya ama timekaasuu leeyahay. Waxaan codsan lahaa articleka in la yidhaahdo taliyaha ciidanka wuxuu xilka haynayaa 5 sano in laga saaro meesha, waayo ma aha sax in taliya ciidan la yidhahdo 5 sanood buu haynaya, dabeedna wuu iska tegaya. Waxaa suurtagala dee nin halkuu wax gaarsiiyey wax gaarsiin karaaba inaana jirin. Sidaa awgeed waxaan qabaa in qodobkaasi uu gaf ku yahay ciidanka qaranka. Qodobka 16aad, warbixinta golaha wakiilada, wuxuu qorayaa articlekaasu sanad kasta bilowgiisa wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka qaranka waxaa waajibka inay hor yimaadaan guddiga amniga iyo arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay warbixin ka siiyaan xaaladda difaac amni ee dalka si waafaqsan qodobka 53aad ee dalka farqadiisa toddobaad. Waxaan ku dari lahaa article labaad oo ah number 2, oo ah sidoo kale marka ay u baahdaan guddiga arrimaha gudaha iyo, maxaa la amniga qaranka, guddiga amniga iyo arrimaha gudaha ee golaha wakiiladu marka ay u yeedhaan ee kale waa inuu iman karaa oo aanay diidi karin, sidii mar hore u dhacday. Xilka iyo waajibaadka shaqo ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xilka iyo waajibaadka shaqo ee ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaad moodaa inay isku dhow dhow yihiin waajibaadka taliyaha ciidanka iyo ka ciidanka qaranku. Oo marka laga hadlayo waajibaadka ciidanka qarankana, waa waajib ku wanaag ku wax waajib ku ah askari kasta oo ka tirsan ciidanka qaranka. Artikaladuna ma aha wax maalin wax u baahan in la caddeeyo, maadaama aanay ahayn wax dee muddo dhow jiraya ee ay noqonayan dee wax life cycle-kooda uu raagayo, dee muddo dheer jiri karaya. Sidaa awgeed artikalka shanaad ee la wadaagidda xogta khatarta taagan ee ciidamada qaranka ee kale iyo hay'adaha amniga, la wadaagidda xogta taagan marka laga hadlayo ciidanka qaranku, sidaynu ognahay waxay leeyihiin hay'ad sirdoon, hoggaan sirdoon oo ciidanka qaranka xogtiisa raadisa.
Hoggaanka sirdoonka ee ciidanka qaranka halkan waxa wax kaga xusayn ma jiraan marka laga reebo articleka. Waxaan soo jeedinayaa in qaybtii hoggaankii sirdoonka ciidanka qaranka waxaa lagu soo koobay hoggaano oo keliya. Waxaan soo jeedinayaa in articleka aynu caddayno inuu ciidanka qaranku uu yeelan karo hoggaan sirdoon, sidoo kalena aynu caddayno hoggaamada ku qoran qaab dhismeedka ciidanka qarankeenna. Articleka sideedaad waxuu qorayaa, iyadoo oo la kaashanaya wasaaradda arrimaha dibadda iyo xidhiirka wanaagsan ee lala sameynaya wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidamada qaranka ee waddamada jiiraanka iyo waddamada kale ee beesha caalamka, oo ay ku jiraan iskaashi iyo difaac arrimaha amniga guud. Macnaha way wadaagi karaan ayay u dhigan tahay. Waxaan ku kordhin lahaa inay wadaagaan xogta sirdoon iyadoo la kaashanayo hoggaanka sirdoonka ee ciidanka qaranka iyo national intelligencegaba. Sida aynu ognahay, national intelligencegu cidda uu accountable-ka u yahay waa madaxweynaha qaranka iyo hoggaamada ciidamada. Marka ciidankuna isagoo kiisa wata ama ciidanka dhexdiisa ha noqoto, oo waxa weyaan ciidanka qaranka dee waxaa jira ciidan la shaqeeya oo dhar cada oo xataa aan direys qaadan. Sidaynu ognahay, waxaynu u baahannahay inaynu caddayno oo verify gareyno meelahaas oo kale, qaabka aynu isu dhex gelayno waddamada kale ee deriska. Maxaa inagaga xidhan? Maxaan la leenahay Jabuuti oo kale? Maxaan wadaagnaa? Maxaan uga baahannahay Etoobiya? Maxaynu wadaagnaa? Maxaan wada leenahay? Maxaan kala leenahay? Waa inay caddaadaa waxaynu leenahay. Marka badda laga hadlayo oo kale, maxaa Yaman inaga dhexeeya? Maxaan la wadaagnaa? Maxaan kala leenahay? Maxaan inagu maxaynu gaar u leenahay? Maxayse gaar u leeyihiin? Waa inaynaan ka shaqayn dan cid kale iyo aynu ka shaqaynaa danka dalkeena iyo dadkeenna, oo aynu ka hormarinaa mid walba ta innaga dantu ay inoogu jirto. Qodobka 26aad, xuquuqda mushaaharaadka xubnaha ciidanka qaranka. Articleka 26aad qodobkiisa toddobaad, askariga ciidanka qaranka ee dembi gala, askariga ciidanka qaranka ee dembi fal dembiyeed gala kama dambaysa oo uu ku dhacay xukun ciqaabeed xadhig ah, waxa ay waayaan mushaharkooda joogtada ahaa, mushaharkii darajada, dugnooyinkooda gaarka ah, saadkii, daryeelkii dawooyinka, aqalkii uu deganaa haddii uu ahaa guri ciidan, iyo inay ka guuraan inta ay ku jiraan xabsiga. Macnaha askarigaasi dembiga uu galay waxaa loo ciqaabay dumarkii iyo xaaskii, ehelkiisii, hooyadii iyo aabbihii, ciddii askarigaasi uu mas'uul ka ahaa. Lagana yaabo inuu askarigaas ahaa askari ciidan qaran ah oo hadduu doono wakhtigiisiiba u soo horay ciidanka qaranka oo dabeedna fal dembiyeed ka dhacay. Waxaan qabaa askariga dembiga galay dembigiisa iyo muwaadiniinta xaqa u leh ee ah, maxaan ku dhahdaa, askartii iyo dee ii sheeg, ubadkii yareeraa iyo masaariiftii xaaska ama hooyada ama aabbaha oo kale, masaariiftoodii, iskuulladoodii, waxyaabahoodii iyo dembiga askarigu uu galay inay kala laba article tahay. Waxaan qabaa qodobka in meesha laga saaro. Askariguna wuxuu leeyahay dembigiisa, laakiin waa askariga in la siiyo xaqiisa oo loo celiyo maatida iyo dee dadka uu mas'uulka ka yahay la siiyo wixii uu siin jiray, wuxuu heli jiray, oo aan dee la baktiyinin dee dadkii kale. Waana waajib saaran xukuumadda, waa waajib saaran, maxaan ku dhaha, taliyaha ciidankiisa. Askariga dembigiisa ha lagu qaado, laakiin ha la siiyo carruurta xuquuqdooda iyo xaqiisaba. Waxaa ku jira ciidanka xuquuqdooda, sida aynu ka war hayno, waxaa jirta muddadii aynu soo dhaafnay askar ku dhimatay jiidda. Askarta ku dhimatay jiidda ee u dhimatay qarankooda oo xuquuqdoodii markii kii 27kii bisha dhintay laga jaray 30kii bisha, waxaan qabaa inay gaf qaran tahay. Haddaydnaan ogeynna iminkaan idiin sheegaya, waxaa laga yaabaa in badan ciidan ka mid aanay waxba ka ogeyn. Waxaan leeyahay askariga ku dhintay goobtii dagaalka ama jiidda isagoo joogo ku dhintay, ama dagaal ha ku dhinto ama xaquba ha u yimaado, waxaan qabaa inuu leeyahay xuquuqda uu leeyahay askariga fiilka taagan. Waxa inaan laga jarin. Waxaan soo jeedinaya inaan laga jarin oo aan laga jarin mushaharkiisa. Waxaan soo jeedinayaa in aan ninka noloshiisa ku qaatay ciidanka qaranka ee isagoo 60 jira dhintay, oo haddii doono carruurtiisa 5 jira iyo 6 jira ku jiraan, inaan la odhan gurigii ciidankii aad deganaydna ka bax, mushaharkiina bishaaba waa lagaa jaray.
Wuxuu xaq ugu leeyahay dowladdu inay kafaalo qaadato ubadkaa yarar waxbarashadooda. Wuxuu xaq loogu leeyahay dowladdu inay kafaalo qaadato waxbarashadooda. Wuxuu dowladda xaq ugu leeyahay inay kafaalo qaadato hoygooda iyo waxay qabi lahaa cuni lahaayeen. Laakiin in la yidhaahdo oo loo soo qaado inankii 28-kii bisha dhintay, 30-kii bisha markii mushaharkii carruurtiisa la siiyey, in la yidhaahdo waddadaa ka bax, civilian baa tahay, waa gef, waana gef laga galay ciidanka qaranka. Waxaan qabaa in arrintaa loo soo celiyo oo raggii ku dhintay ee la garanayo dhammaantood loo soo celiyo xuquuqdooda. Waxaan soo jeedinayaa articleka in lagu daro qodobada. Waxaan ku darayaa oo kale askariga dhaawacmay in isagana la siiyo xuquuqda uu mudan yahay. Askariga dhaawacmay ee u soo dhaawacmay ciidanka qaranka, ee u soo dhaawacmay dalkiisa iyo dadkiisa, ma mudna in cidlo lagu tuuro. Askariga soo dhaawacmay waxa uu mudan yahay in dawo loo raadiyo. Wuxuu mudan yahay haddii aan dalka gudihiisa wax laga qaban karayn in dibad loogu diro. Wuxuu mudan yahay in weliba daryeelkiisii la siiyo dadkiisa. Waa mas-uuliyad saaran wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka iyo dhammaan qaranka Somalilandba. Nidaamka mushaar bixinta ciidanka qaranka. Nidaamka mushaar bixinta ciidanka qaranka, artikalka 27aad uu qorayo, waxaan qabaa gebi ahaanba in qodobkaa aan bedelno. Waxaa inoo qoran hanaanka uu xeerku jideeyey ayaa loo siinaya xuquuqda mushaharka ciidanka. Sarreeyaha guud waxaa la siinayaa mushahar u dhigmo wasiir. Mushaharka wasiirku waa imisa? Markaynu isweydiinno, golihii ugu sarreeyey waxaan nahay sharci dejinka dalka. Wasiirka qaran mushaharkiisa waa taqaanaa, waa 27 milyan, waa 17 milyan marka mushahar laga hadlayo. Halkanna gunno uguma qorna ninka la yidhahdo, maxaan ku dhahdaa, mushaharka la siinayo taliyaha guud ee ciidanka 17 milyan maxay ka noqotaa? Oo wax la garan karo. Sareeyo gaas, sareeyo guuto waxaa la siinaya mushahar u dhigmo agaasimaha guud. Agaasimaha guud sida xeerka shaqaaluhu uu qabo waa shaqaale ka mid a shaqaalaha dowladda, mushaharkiisuna waa 1 milyan. Agaasimaha guud mushaharkiisu waa 1 milyan, laakiin wuxuu leeyahay gunno u dhaxaysa 9 milyan ilaa 8 milyan ilaa iyo 12 milyan agaasimayaasha guud ee qaranka. Halkanna kumaynaan xusin gunnooyinka, waa mushaharka agaasimaha guud. Mushaharka agaasimaha guud waa intaa. Waxaanan qabaa inaanu stable ku ahayn in la yidhaahdo full cornayl 14 gaashaanla sare 14 dallacaadood ama 15 dallacaadood sita ha la siiya 1 milyan. Saxna ma aha, wuxuu ciidan ku shaqayn karana ma aha. Waxaanan qabaa inay gaf ku tahay ciidanka qaranka. Waxaan ku darayaa iminka marka laga hadlayo sarreeyo guuto, waa un generaal ama waa gaashaanla sare, waxaa ku xiga saraakiisha ka hooseysa. Marka la yidhahdo laba xidigle ama xidigle oo kale, xidigle 1 of 4 baa loo soo qaaday. Xidigle marka mushaharkiisu 1 of 4 noqdo oo noqonaya 250,000 oo shilin Somalilandna, muxuu noqonayaa askariga dablaha amba aliflaha amba xadhiglaha ama laba xadhiglaha iyo saddex xadhiglaha iyo saraakiil xigeenada kale? Waxaan soo jeedinayaa in bayska mushaharka ciidanka qaranka laga dhigo bayska aasaasiga ah ee caadiga ah ee shaqaalaha dowladda ee eeda ah. Bayska shaqaalaha dowladda ee eeda ah in laga dhigo ayaan soo jeedinaya mushaharkiisa, oo loogu daro wuxuu gurno yeesho, dabeedna wixii ka sarreeya halkaa loo waxeeyo, nin walbana darajada u dallaco loo dallaco. Waxaan idiin sheegayaa, guddoomiye iyo xildhibaano, mushaharka aynu kordhinay ama aynu kordhinay ciidanka qaranka waxaa loo kordhiyaa bayska ciidanka qaranka laga kordhiyaa oo 800,000. Haddaynu 20% kordhino, waxaa laga kordhinayaa 800. Haddii aynu 10% kordhino, waxaa laga kordhinayaa, maxaan ku lahada, waxaa laga kordhinayaa 800. Waxaan soo jeedinayaa in askariga mushaharkiisa loo kordhiyo wixii ciidanka qaranka loo kordhinayo, oo ay ku jirto darajada uu dallacay, darajadana uu qoondeeyo wasiirka iyo gaashaandhigga bay of law ay ku soo saaraan, oo ay yeelato habraac caadiya lagu soo, maxaan ku rahdaa, xeer nidaamiye lagu soo saaro askariga dallacaadda waxa uu ku qaadanayo. Waana qabaa bay of lawgooda ayaa qoraya ciidanka, laakiin bay of lawgooda waa in loo eego oo ay ogaadaan guddiga, maxaa la idhahdaa, darajo bixinta ee heer qaran.
Waxaa ku jira qodob la yidhaahdo barnaamijka shaqo qaran, waa qodobka 28aad. Waxaan soo jeedinayaa, mudanayaal, barnaamijka shaqo qaran inaynu u raacno sida uu yahay ay u qaataan ummadaha ina la midka ah. Waxaynu nahay dad iyo dal aan aad u tiro badnayn. Waxaynu nahay dal aad iyo aad iyo aad mandaqad xasaasiya ugu nool. Sida aynu og nahay dhammaanteen, waxaynu ku nool nahay mandaqad banded state ah. Waxaan soo jeedinayaa, xildhibaanayaal, idinkoo raalliya, in shaqo qaran marka laga hadlayo aynu ku bilowno shaqada qaran arday kasta oo ka baxa dugsiga sare. Arday kasta oo ka baxa dugsiga sare uu galo 2 sannadood oo shaqada qaranka ah, 2 sano oo difaac qaran ah, sida ay ahaan jirtay dowladdeennii hore, sida ay yihiin dowlado fara badan oo iminka dunida ka mid ah. War muwaadin kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu noqdo ciidan kayd ah oo saacadda loo baahdo dagaalgeli karaya. Waxaan soo jeedinayaa in laga dhigo oo aynu ku soo koobno arday kasta oo dugsiga sare ka baxaa inuu galo shaqo qaran oo uu helo tababar ku filan. Sidoo kale tababarka la siinayaa waa inuu noqdaa tababar dhammaystiran oo waaxyaha kala duwan iyo hoggaamada kala duwan ee ciidanka dheh. Ardaygaas markuu dhammaysto labadaas sannadood wuxuu geli karaa jaamacadda uu doono, wuxuu geli karaa ciidanka qaranka, waxa uu geli karaa inuu iskii u shaqo tago, laakiin wuxuu noqonayaa askari kayd ciidan qarana, askari kayda oo saacadda loo baahdo u diiwaan gashan ciidanka qaranka. Xogtiisana lagama saari doono kaydka diiwaanka ciidanka qaranka. Wuxuu ahaanayaa askari saacadda loo baahdo loo yeedhi karo, saacaddii loo baahdana la adeegsan karo. Qodobka 31aad, shaqaalaha rayidka ah ee ciidanka qaranka. Qodobka 31aad ee shaqaalaha rayidka ah ee ciidanka qaranka waxaan soo jeedinayaa gebi ahaanba in laga saaro meesha, waayo ciidanka qaranka iyo sirta ciidanku inay rayid gacanta u gashaa waa gef, saxna maaha. Waxaan qabaa inaan qof rayidi ka shaqaynin ciidanka qaranka u shaqaynin. Marka farsamo ahaan qofka laga maarmi waayo waa in heshiis lala galo. Heshiiska lala gelayaana aanu marin, maxaan ku dhahdaa, hay-adda shaqaalaha dowladda ee uu ahaadaa heshiis ku kaxeeya shaksigaa, sida injineerska oo kale. Waan ognahay ciidanku waxay u baahan yihiin inta uu civilian ku baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay injineero, aerodynamic engineer, metallurgy engineer, civilian engineer, maxaa la dhahdaa, wax nooc kasta oo engineering ah oo uu shicibku leeyahay iyo in ka badan. Waxa la leeyahay wixii IT iyo serviceka, maxaa la dhahdaa, dee dunida ay u guurtay oo dhan buu u baahan yahay ciidanka qaranku. Laakiin waxaan soo jeedinaya inay dhammaantood noqdaan ciidan qaran ee aanay noqon civilian. Ka laga maarmi waayo ama farsamo ahaan cidda ay ka maarmi weydo wasaaradda gaashaandhiggu, waa in lala galaa heshiis cad oo qeexaya muddada uu shaqaynayo, gunnada uu qaadanayo iyo mushaharka uu qaadanayo. Sidoo kalena waa in isaga la ilaaliyo, lagana ilaaliyo dee xogta wixii muhiimka ah ee qaranka u ah ama ay adag tahay aan loo baahnayn inay shicibka gaadho. Qodobka 33aad, shaqa ka saarista xubnaha ciidanka qaranka. Xubnaha ciidanka qaranka waxaa laga saaraya baa 60 sannadood, alifley iyo aliflayaal, sida xeerkani qabo. Waxaan soo jeedinayaa marka laga hadlayo taliyaha guud ee ciidanka in howlgabkiisa aynu ka dhigno 75 sannadood. Waxaan soo jeedinayaa 70 sano iyo 75 sannadood in laga dhigo xeerka howlgabka ciidanka qaranka oo 10-kaas sannadood aynu ku darno. Sidoo kale waxaan soo jeedinayaa ka howlgabka noqda haddii loo baahdo waa in article waajibinaya lagu daro haddii ciidanka qaranku uu u baahdo inuu heegan geli karo, shaqayn karo, wixii looga baahdan karo farsamo iyo talo ama technical advisor ee kale inuu bixin karo, tuutaha xidhan karo, ka xaadir karo wasaaraddiisa gaashaandhigga. Qodobka 34aad, cabashada shaqaalaha, cabashada shaqada rafcaanka. Waxaan qabaa qodobka in dhammaantii laga saaro meesha. Waxaa ku jirta maxkamad ama shaqaalaha rayidka ah oo kale ay ciidanka qaranka dacweyn karaan oo dabeedna ciidanka qaranka looga yeedhi karo maxkamad civil ah. Waxaan soo jeedinayaa, waxaan idiin sheegayaa sideedaba inay khalad tahay inaan maxkamad civilian ah oo macnaha maxkamadda dee rayidkaa aanay gelin ciidanka qaranku iyagoo tuutahooda sita, arrin ciidanna aan lagaga hadal, in dhammaanteed qodobkaa loo celiyo maxkamadda ciidanka, maadaama maxkamadii ciidanka ee heerarka kala duwan lahaa ay shaqaynayaan oo ay joogaan.
Waa in askariga la dacweynayo laga dacweeyo maxkamaddiisa. Waad og tihiin saldhigga booliiska laguma xidho askari tuutasita, waana mamnuuc. Askariga waxaa laga dacweeyaa taliyihiisa, waxaana lagu xidhaa xerada militariga, oo booliisku ma xidhi karaan mana qaban karaan askari militariga. Waxaan kaga tegayaa, guddoomiye, adiga inugu fure nidaamka darajada ciidanka. Cutubka lixaad, nidaamka darajo bixinta ciidanka qaranka. Nidaamka darajo bixinta ciidanka qaranka, xeerkani wuxuu u celinaya madaxweynaha qaranka. Madaxweynaha qaranku sax ma aha inuu alifle ilaa iyo generaal uu bixiyo isagu, saxna ma aha. Madaxweynaha qaranka wuxuu bixiyaa oo keliya waa darajooyinka sarsare ee saraakiisha ugu sarreysa ciidamada, laakiin darajada ciidanka ee hoose waxaa soo process gareeya, sidaynu ognahay, saraakiishooda xukuma. Waxay la tagaan kamaandaradooda, taliya unugyadooda, taliya guutayaashooda, maxaa la dhahdaa, taliya qaybeedadooda. Sidaasuu ku tagaa taliyaha guud ee ciidanka qaranka. Sidaasaa taliyaha guud ee ciidanka qaranku markuu la tashado saraakiisha ku shaqada leh lagu bixiyaa. Mid labaad, waxaa jira nidaam kale oo lagu dalacsiiyo ciidanka qaranka, oo imika sida ciidanka Sool ka yimi oo kale, waxaa la odhan karaa ciidanka Sool ka yimi ee maanta Oog jooga min hal darajo waa in la dalacsiiyo. Taasoo kale wasiirka ama madaxweynaha qaranka oo kale waa wax caadiya, laakiin markay noqoto in shakhsiyaad ciidan oo ama abaalmarin ama bilad gaara leh, waa meesheeda. Waxaana loo bixiyaa sifo waafaqsan inuu soo process gareeyo taliyihiisa guutada oo loo geeyo taliyaha qaybta, taliyaha qaybta u geeyo, maxaa ku dhaha, taliyaha guud ee ciidanka, sidaa wasaaradda gaashaandhigga ku geeyo, sidaa lagu sharfo sarkaalka ama in askariga la dalacsiinayo ee la abaalmarinayo. Waxaan u filayaa in badan baan joogay. Xeerka daryeelka ciidanka, qodobka 44aad ee daryeelka ciidanka qaranka, waxaa ku jira saraakiisha ciidanka qaranka ee ku dhintay iyagoo shaqo qaran ku jira, laakiin aan helin xaqoodii, carruurtoodiina aanay helin, ay ka tageen. Qodobka xaqsiinta ciidanka qaranka waa saddex article. Waxaan kusoo kordhin lahaa farqada afraad oo ah saraakiisha ciidanka qaranka ee iyagoo howlgal ku jira dhintay in la siiyo xuquuqdooda iyo xaqa ay leeyihiin ciidanka qaranka, oo ay leeyihiin xaqooda carruurtoodii iyo dee ehelkoodii magdhowgoodii la siiyo si waafaqsan xeerkan iyo xeerka xaqsiinta qaranka ee kaleba. Waad mahadsan tihiin.
Intaa kadib haddii aan isku dayo haddaba in xeerkan ciidanka qaranka oo si weyn runtii aan qabo in looga soo shaqeeyey, waxaan jecelahay inaan isku yaro dayo un qodobo yaryar oo kooban oo intii anigu aan ku kordhin lahaa un aan is ilay waa u muhiim. Waxaan horta laakiin arar ka dhigayaa sidaydaba xeerarka aynu samayno ama laynoo keeno, cidda ku dhaqmaysa ee loogu talagalay xeerkan loo sameeyey sidoodaba horta uguma dhaqmaan. Xeerku wuxuu yimaadaa golaha, dabadeedna waxaa la idhaha waa la ansixiyey. Hase yeeshee marka aad ogaato wasaaradihii iyo hay-adihii uu khuseynayay xeerkaasu ma aha inta badan markaad daraasad ku soo samayso xeerar ka shaqeeya. Marka waxaan horta rajaynaya hadduu Allah ku dhigo insha Allahu tacaala, bacdamaa oo la yidhi xeerkan ee hore loogumaba samaynba ciidamada qaranka, inuu xeerkanu noqdo, haddii loo codeeyo, inuu noqdo mid insha Allahu tacaala ciidanku qaranku ay ka dhigaan mid shaqaynaya oo taabagal ku ah, ee aanu noqonin wax magacuyaala ama wax waraaqa uun ku qoran aanu noqonin. Intaa waan ku araranayaa. Haddaan haddaba usoo noqdo xeerkan intaan ka akhriyey, meelahaan isleeyahay bal waa ugu muhiimsan tahay ama isleeyahay ku kordhi. Qodobka shanaad ee sheegaya qiyamka iyo asluubta xubnaha ciidanka qaranka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, farqadda shanaad iyo farqadda lixaad marka aad eegto, farqadda shanaad waxay sheegaysaa ka madax bannaanida loolanka siyaasadeed ee dalka gudihiisa iyo xisbiyada siyaasadda. Ta lixaadna waxay sheegaysaa ka fogaanta kala qaybsanaanta iyo noocyada takoorka. Haddaba markaan bal farqaddaa shanaad aan ku noqdo, iyada aan si gaara wax uga idhaahdo, waxaa jirta in oo dhacda oo la arkaa In ciidanka qaranka lagu qasbo qaybo ka mida inay u codeeyaan ama ay qasab ku raacsanaadaan xisbi gaara ama musharax gaara. Golaheennan markaan tusaale u soo qaatay, innagu aynu fadhinno ee ciidanka qaranka, waxaad dareemaysa ma aad la soo arkay in lagu khasbayo musharaxiin gaara inay u codeeyaan. Taasoo kale meelka dhac bay ku tahay qofka qiyamkiisii iyo asluubtiisii iyo xorriyaddiisii oo meel lagaga dhacay inuu maalinkaa maanta si ikhtiyaariya uu wax u dooran karo una codayn karo. Markaa waxaan soo jeedinayaa in lagu kordhiyo farqadda toddobaad oo lagu odhanaysa waa inaan lagu khasbin inuu xisbi ama musharax gaara u codeeyo xubinta ciidanka qaranka ka tirsan oo aan qasab lagaga dhigin. Xeryaha ciidanka ayay ka dhacdaa oo taliyaashu ama xukuumadda markaa joogtaa ay ku qasabtaa guutooyinka iyo ciidamada qaybo ka mida in musharax hebel ay u codeeyaan. Taa in meesha laga saaro, xubin farqad lagu soo kordhiyo sheegaysa inaan lagu qasbi karin muwaadinka askarigaa inuu cid gaara u codeeyo. Farqaddaa toddobaad ayaan taa ku sheegaya. Cutubka saddexaad farqadiisa lixaad waxaan ka saxayaa meel typing error ah oo farqadda lixaad waa inay ciidanka qaranka ka dhigto kuwo ka guulaysta ayaa la yidhi. Marka waxaan leeyahay ku guulaysta ha laga dhigo inay ilaaliyaan qaranka khatar kaga iman karta cadowga debadda iyo ka gudaha. Marka halkaa ereyga ka ayaa waxaan ka dhigaya anigu ku. Qodobka 10aad ee sheegaya madaxweynuhu oo taliyaha guud ee ciidanka qaranka ah, farqadiisa toddobaad sida ay sheegayso, waxaa halkan lagu sheegay wuxuu awood u leeyahay inuu cafis siiyo kuwa la horgeeyo ama dembi ay ku hesho maxkamadda ciidamadu. Halkaa waxaan leeyahay oo waxaa lagu kordhiyo oo aan ahayn kuwa dembiyada dilka ah lagu xukumay. Madaxweynuhu dee ma cafin karo qof maxkamad ay dembi dil ah ku xukuntay. Markaa farqaddaa taa lagu kordhiya baan leeyahay. Farqadda sideedaad ee iyaduna sheegaysa hoggaaminta xaaladda dagaalka iyo ku dhawaaqidda xaaladda degdega, state of emergency, ee madaxweynaha la siiyey, waa in la waafajiyaa baan leeyahay, oo qodobka farqaddaa sideedaad waa in la waafajiyaa qodobka 92aad ee awoodaha madaxweynaha, ee sida dastuurku sheegaya, qodobka 92aad ee dastuurka oo sheegaya awoodaha madaxweynaha, in marka state of emergency-ga uu madaxweynuhu dalka gelinayo ama ciidanka gelinayo, waa in laga helaa ama uu oggolaadaa golaha wakiiladu, sida ay sheegayso farqadda qodobka 92aad farqadiisa koowaad iyo ta labaad. Qodobka 19aad oo ah xilka iyo waajibaadka shaqo ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ku kordhinaya anigu farqadda sagaalaad oo ah ka qaybgalka dhoolatusyada military iyo carbisyada waddamada aynu saaxiibka nahay in lagu kordhiyo qodobkaa ayaan soo jeedinayaa. Yacni in waajibaadka ama howlaha shaqo ee ciidanka qaranku leeyahay ay ka mid ahaato, waayo halkan kuma cadda, wax tababara unbaa ku cadal, balse inay carbis military oo aynu caalamka la gallo ama dalalkaynu saaxiibka nahay halkaa laguma caddayna. Waxaan odhan farqadda lagu kordhiyo. Cutubka afraad ee shaqo qorista xubnaha ciidanka qaranka, farqadda qodobkiisa 21aad, waxaan ku kordhinayaa anigu farqadda shanaad oo ah markaa ciidanka qaabka loo soo qorayo.
Iyo meelaha laga soo qorayo iyo waxaan ku kordhin lahaa farqad shanaad oo ah waa in laga soo qoro oo laga soo qaybgeliyo deegaamada iyo tuulooyinka, waayo waxaa halkaa jooga dad geesinimadu ay aad ugu weyn tahay oo reer magaalka iyo dadka TV-ga ama loogu qorayo wargeysyada. Waxaan qabaa dad aanay wargeysyada TV-yadu aanay gaadhin oo tuulooyinka jooga oo ciidanka qaranka haddii laga soo qoro sidii beryihii horeba loo qori jiray ciidamada, waxaa laga soo qori jiray deegaamada fogfog ee tuulooyinka ah, halkaas oo laga soo xulin jiray dad geesinimo iyo muuqaal askarinimoba ay ka muuqan karto. Qodobka 23aad ee tababarada ciidamada qaranka, farqadiisa shanaad waxay sheegaysaa waxaa waajib ah inay xubnaha ciidanka qaranku helaan fursado waxbarasho dabadeed si ciidanku u noqdo hay'ad ku qalabaysan aqoon casri ah, taasoo waxaan ku kordhinayaa haddaba taasoo lagu soo xulayo si cadaalada. Waxaan halkaa uga jeedaa marka ciidankeennan qaranka waxa loo markaad u fiirsato tababarada debadda markay u baxayaan, waxaa lagu sheegaa in aan halkaa waxa laga cawdaa cadaalad la'aan. Markaa waxaan halkaa soo jeedinayaa in lagu daro taasoo lagu soo xulayo si cadaalad ah. Qodobka 27aad ee nidaamka mushahar bixinta ciidanka qaranka, halkan waxaa lagu soo qoray darajooyinkii sida ay yacni lacagta u kala yeelanayaan saraakiisha ciidanku iyo saraakiil xigeenaduba. Marka qodobka 27aad farqadiisa afraad ee sheegaysa admiral guuto waxa uu leeyahay mushahar u dhigma sarreeye guuto. Waxaa ka mushahar badan sida halkan ku qoran sarreeye guud iyo sarreeye gaas. Marka admiralka anigu waxaan u aqaanaa ama aan ku aqaanay admiralku wuu ka sarreeya sarreeye guuto oo waxaa ka sarreeya marshal ama field marshal. Marka halkaa waxaan leeyahay admiral, bal halkaa admiralka laga hoosaysiiyey sarreeya guutaha dib ha loogu noqdo. Marka waxaan leeyahay admiralku waxa u dhigmaa ama uu heli karaa mushahaaro wasiir oo kuwaa kale ha lala simo. Intaa ayaan mudane guddoomiye anigu aan ku soo ururinayaa. Aad iyo aad baana u mahadsan tihiin.
Guddidu waxay sheegaysaa in wasaaradda gaashaandhigga aanay mar keliya u suuro gelin inay la kulanto. Xeerkanna waa xeer khuseeya wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka. Maadaama ay u suuro geli weyday inay arkaan wasaaraddii sharcigan uu ku socday, waxay la tahay inay wax badan badani ay dhiman yihiin. Markaa waxaan anugu odhan lahaa, tala ahaan odhan lahaa, waa lagama maarmaan xeerkan in ay wasaaradda gaashaandhiggu qayb ku yeelato oo cid laga arko. Marka haddii ay u suuro geli weyday guddida inay arkaan, in ilaa shirguddoonku arrinkaa galo oo la helo intan aynu naaqashayno, aynu hawsha wadno, in lasoo marti qaado wasaaradda gaashaandhigga si ay macluumaad wanaagsan inooga siiyaan oo lagu salaynayo xeerka. Waayo haddii kale waxay naga maqnaanaysaa qaybo fara badan oo ah tii dee xeerka loo dejinayay wasaaradda gaashaandhigga oo iyagina ka maqan yihin. Marka soo jeedin bay iga tahay in arrinkaa dub loogu noqdo oo hadday guddiga u suuro geli weyday shirguddoonka arrinkaa uu galo, deg degna loogu yeedho. Marka wixii macluumaad ayna siinayaan aynu ku darro intaan aynu doodda hayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka.
Badda Cas 24 TV waa weelka waxa aad tabayso.